Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, waa salaamantiin meel kastoo dunida daafeed ka joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena akhbaaraadka aflaamta wararka ugu dambeeyay. Sidoo kale dayta markay kugu horeysa channelka soo booqanayso, fadlan subscribe noo saar. Sidoo kale waxaan iga codsanaa daawadayaasha qiimaha badan muuqaalka in la gaarsiiyo 50 like inaad gaarsiisiin. Aan ku bilaawno qodobkeena koowaad. Daawadayaasha qiimaha badan, waxaa lagu dhawaaqay Akshay Kumar filimkiisa Bell Bottom in OTT lagu soo fasixi doono bisha aan kuda jirno. Sidoo kale meesha laga daawanayo la xaqiijiyay. Daawadayaasha qiimaha badan, Akshay Kumar filimkiisa Bell Bottom waa filimkii ugu hore ay leeyihiin Bollywoodka oo tiyaatarada laga saaray tan iyo koronihii phase-ka saddexaad markii laga soo laabtay. Sidaa daraaddeed, daawadayaasha qiimaha badan, Akshay Kumar filimkiisa Bell Bottom oo sheekihiis aad loo ammaanay, sidoo kale OTT ayaa lagu soo fasixi doonaa. Sidoo kale waqtiga lagu soo fasixi doonaa ayaa shaaca laga qaaday. Daawadayaasha qiimaha badan, filimkan sheekadiisu way wanaagsan tahay. Sidoo kale waxaa hogaamiyka Akshay Kumar. Sidoo kale jilaayaasha kale doorkooda la ammaanay waxaa kamid ah atriishada rugcadaaga lagu magacaabo Lara Dutta. Sidoo kale atriishadaas filimkan waxay ku leedahay door adag. Sidoo kale waxay ku matalaysaa wasaaraha dalka Hindiya. Sidaa daraaddeed, daawadayaasha qiimaha badan, filimkan lagu magacaabo Bell Bottom waxaa OTT lagu soo fasixi doonaa bisha aan kuwada jirno September markay ku beegan tahay 16-keeda ayaa OTT lagu soo fasixi doonaa, taasoo ka dhigan, daawadayaasha qiimaha badan, Khamiista soo socota ayaa OTT lagu soo fasixi doonaa. Sidoo kale filimkan Bell Bottom waxaa laga daawan doonaa, daawadayaasha qiimaha badan, Amazon Prime Video ayaa laga daawan doonaa. Taasna, daawadayaasha qiimaha badan, anaga waxay naga saacidaysaa filimkan asoo HD oo af Soomaali ah inaan ciyow helno, qolyaha aflaamta turjuma inay ciyow noo soo turjuma. Maxaa yeelay, daawadayaasha qiimaha, inta badan aflaamta marka OTT lagu soo fasaxa ciyow ayaa turjumaadooda la helaa. Sidaa daraaddeed, daawadayaasha qiimaha badan, filimkan Bell Bottom Khamiista soo socota ayaa lagu soo fasixi doonaa OTT. Sidoo kale waxaa laga daawan doonaa barta Amazon Prime Video. Warkan waxaa shaaca ka qaaday hogaamiyaha filimka Akshay Kumar ee bartiisa Twitterka ku xaqiijiyay in filimkiisa Bell Bottom lagu soo fasixi doono Khamiista soo socota September 16-keed markay ku beegan tahay ayaa lagu soo fasixi doonaa OTT-ga. Markaana, daawadayaasha qiimaha badan, aan soo qaadana filimka Seetimaarr Day 2 maalintiis labaad ganacsiga uu sameeyay ayaa lasoo daawacay. Daawadayaasha qiimaha badan, filimkan Seetimaarr waxaa hogaamiyaalka jilaayaasha Gopichand, atriishada Tamannaah Bhatia. Sidoo kale Jimcihii aan kasoo gudubnay ayaa la saaray gudaha Telugu dhankaas iyo tiyaatarada laga daawanaya. Sidaa daraaddeeda filimkan, daawadayaasha qiimaha, maalintiisa koowaad wuxuu keenay 4 crore. Sidoo kale maalintiisa labaad, daawadayaasha qiimaha badan, wuxuu sameeyey hoos u dhac, maxaa yeelay 50% ayuu hoos u dhacay, taasoo ka dhigan filimkan maalintiisa labaad, daawadayaasha qiimaha badan, wuxuu keenay lacag gaarayso 2.44 crore. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, maalintiisa koowaad oo Jimcaha iyo maalintii Sabtida ganacsiga uu sameeyey filimka marka la isku daro waxay ku dhowda lacag gaaraysa 7 crore ayuu keenay, taasoo ka dhigan, daawadayaasha qiimaha badan, filimkan in xoogaha bilaawshadiisa ay wanaagsan tahay, maxaa yeelay 50% tiyaatarada way xiriyeen. Sidoo kale filimkan ganacsigiisa waxay u badan tahay maalin saddexaad. Waxaa la qiyaasaya, daawadayaasha qiimaha badan, filimkan inuu sameyn doono lacag ku dhow 2 crore bar inuu keeni doono, taasoo ka dhigan, daawadayaasha qiimaha badan, filimkan Seetimaarr inuu sabeynayo. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, filimkan meelaha ugu badan uu ka gadmaayo waa dhankaas iyo Hyderabad, maadaama filimkan laga leeyahay dhankaas iyo Telugu. Daawadayaasha qiimaha badan, Hyderabad waxaa laga daawanaya ku dhawaad 300 oo show ama 300 oo shineemo. Sidoo kale meeshuu ku fiican yahay waa dhankaas iyo Karnataka, xarun u tahay Bangalore, waxaa laga daawanaya 145 shineemo ayaa laga daawanaya. Sidoo kale wuxuu ku fiican gobolka loo yaqaano Vizag ayuu ku fiican yahay, waxaa laga daawanaya ku dhawaad 80 shineemo ayaa laga daawanaya. Daawadayaasha qiimaha badan, filimkan lagu magacaabo Seetimaarr day 1 iyo day 2 giisa wuxuu keenay, isku dar wuxuu keenay 6.45 crore, lacag ku dhow 7 crore. Sidoo kale waxaa la rajayn doonaa maalintiisa oo maanta Axadna inuu sameyn doono lacag gaaraysa 2 crore bar inuu keeni doono, taasoo ka dhigan, daawadayaasha qiimaha badan, inuu ganacsi fiican sameynayo filimkan Seetimaarr, ayadoo 50% tiyaatarada ay xiran yihiin. Daawadayaasha qiimaha badan, Allu Arjun iyo kooxda filimkiisa Pushpa mucjiso rabbaani ay iska qabsatay, maxaa yeelay, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda waxay ku mashquulsan yihiin dubista filimkooda, laakiin waxay ku sugan yihiin dhankaas iyo keynta loo yaqaana Maredumilli oo ka tirsan dhankaasi Telugu. Daawadayaasha qiimaha badan, waxaa halkaas ka dhacay roobab mahiigaan oo duufaano wato, taasoo sababtay gebi ahaanba shaqada filimka Pushpa inay istaagto. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, halkaas waxay rabeen inay keyntaas ay ku dubaan jadwalka ugu dambeeya filimkooda Pushpa, laakiin, daawadayaasha qiimaha badan, dib u dhac xoogan ay ku imaanayaan, maxaa yeelay dhankaasi Telugu waxaa ka da'aya roobab xoogan oo mahiigaan oo dabeelo wata. Labadii toddobaad ugu dambeysay roobab weyn ayaa da'ayan. Sidaa daraaddeeda gebi ahaanba waxaa istaagtay dubista filimka Pushpa. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha, markaan fiirin filimkan Pushpa, daawadayaasha qiimaha badan, jalaagan dhammaantiis waxaa ku matalaysa atriisha lagu magacaabo Rashmika Mandanna. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, filimkan waxay ku xifaaltami doonaan ninka loo yaqaan Fahad Faasil ay isku farsaari doonaan. Daawadayaasha qiimaha, Pushpa qaybta koowaad part 1 waxaa la daawan doonaa dhammaadka sanadkan Christmas 2021, bisha December ayaa la daawan doonaa sida rajayna. Laakiin, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda filimkan hadda dib u dhac ayaa ku imaan kara, maxaa yeelay gabi ahaanba waxaa istaagtay duubista filimkan maadaama roobab xoogan ay ka dhacayaan dhankaas iyo Telugu. Markaana, daawadayaasha qiimaha badan, aan soo qaadana Today in History. Maanta oo kale aflaanta caanka ah la daawadan.
Daawadayaasha qiimaha, maanta oo kale 12 Sebtembar 1997 waxaa tiyaatarada ku hardameen Balwaan iyo Faris ama ninka loo yaqaan Jitendra oo watan filimkooda Jhungi Mujrimi. Sidoo kalena filimka lagu magacaabo Hamisha ay wateen Kajol iyo ninka lagu magacaabo Saif Ali Khan iyo Aditya Pancholi ayaa tiyaatarada ku dagaaltamay. Waxaan fiirin doonaa film walba iyo natiijada box office kaga gaaray, yaa guuleystay, yaa guul dareysta aan fiirina. Bal marka hore waxaan ku bilaabi doonaa filimka loo yaqaan Jhungi Mujrimi ayaan ku bilaabi doonaa oo Balwaan watay. Filimkan, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa la daawatay 2 Sebtembar 1997-dii. Waxaa la saaray tiyaatro gaaraya 130 shilin ayaa laga daawaday. Sidoo kale filimkan waxaa hogaamiyaal ka ahaayeen Sunil Shetty loo yaqaano Balwaan iyo ninka loo yaqaano Jitendra, inta badan Soomaalida u yaqaanaan Faris. Daawadayaasha qiimaha badan, filimkan waxaa lagu qarash garay lacag gaarayso 2.25 karoor. Sidoo kale cumraantiis filimkan, daawadayaasha qiimaha badan, wuxuu soo xareeyay lacag gaaraysa 3.57 karoor. Sidoo kale qolyaha cajaladaha qaba filimkan waxay ka heleen macaash gaaraya 1.66 karoor. Natiijahaan filimkan, daawadayaasha qiimaha badan, lagu magacaabo Jhungi Mujrimiin wuxuu noqday average film guuleysta ayuu noqday. Markaan fiirino, daawadayaasha qiimaha badan, filimkan waxaa tikid u goostay ama shaleemada ka daawaday dad gaaraya 3,725,000 oo qof ayaa tikid u goostay oo shaleemada ka daawatay. Bal markaan aan fiirino filimka kale ay wateen Kajol, Saif Ali Khan. Filimkan kale, daawadayaasha qiimaha, waxaa lagu magacaaba Hamisha. Waxaa la daawatay 2 Sebtembar 1997-dii. Waxaa la saaray tiyaatar gaaraya 125 shilin ayaa laga daawaday. Hogaamiyaasha filimkan waa Aditya Pancholi, Saif Ali Khan iyo Kajol. Markaan fiirino, daawadayaasha qiimaha badan, filimkan lagu magacaabo Hamisha waxaa lagu qarash garay lacag gaaraysa miisaanid laba, waxaa lagu qarash garay, daawadayaasha qiimaha, filimkan 4 karoor ayaa lagu qarash garay. Sidoo kale filimkan cumraantiis, daawadayaasha qiimaha badan, wuxuu soo xareeyay 1.60 karoor, taasoo ka dhigan khasaare lixad leh filimkan lagala kulmay. Sidoo kale filimkan, daawadayaasha qiimaha, Hamisha natiijo ahaan wuxuu noqday film disaster, film burbure ayuu noqday, taasoo ka dhigan, daawadayaasha qiimaha badan, Kajol Saif Ali Khan waxaa ka guuleystay Balwaan. Oo kale, daawadayaasha qiimaha badan, maanta oo kale 12 Sebtembar 2003-dii waxaa la daawaday filimka lagu magacaabo Parwana. Filimkan, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa hogaamiyaalka Ajay Devgan, Amisha Patel iyo Pooja Batra. Markaan fiirino, daawadayaasha qiimaha, filimkan Parwana waxaa la saaray tiyaataro gaaraya 225 shilin ayaa laga daawaday. Sidoo kale filimkan waxaa lagu qarash gariyay miisaaniyad gaarayso 6.25 karoor. Cumraantiis filimkan, daawadayaasha qiimaha badan, wuxuu soo xiray lacag gaarayso 4.35 karoor. Markaan fiirino natiijaan filimkan, daawadayaasha qiimaha, Parwana wuxuu noqday flop, film guul dares ayuu noqday, maadaama miisaaniyadii la geliyay miisaaniyad ka yar uu soo xareeyay. Sidoo kale filimkan, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa tikid u goosta shaleemada ka daawa dad gaaraya 2,148,000 oo qof ayaa tikid u goosto shaleemada ka daawatay. Sidaa daraaddeed filimkan Parwana natiijo ahaan, daawadayaasha qiimaha badan, wuxuu noqday flop ayuu noqday, film guul dareystay. Waxaa halkaasi inagu dhan, daawadayaasha qiimaha badan, barnaamijkeeni wararka aflaamta ugu dambeeyeen. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, qodobada barnaamijkan kusoo qaadan, qodobka kusoo jiitay comment noogu reeb. Sidoo kale hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo boqonayso channelkeena, fadlan subscribe noo saar. Sidoo kale muuqaalkan like saar, like waxay nagu dhiirigelinaysaa inaan muuqaal qurux badan idiin soo sameyno. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, waxaan idinka codsanaa in muuqaalkan aad share dhahdaan, maxaa yeelay si saaxiibo wanaagsan inagoo kale channelka ugu soo xirmaan. Sidoo kale aragtidaada comment noogu reeb. Waxaa halkaas inagu dhan barnaamijkeena. Inta qoqolmeyna barnaamijkan barnaamij la mid ah, waa sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fadlan hadday tahay markii kuugu horreysay aad soo booqato channelkeena, fadlan subscribe noo saar, like saar muuqaalkan, waayo dad badan ayuu gaarayaan. Aragtidaana comment noogu reeb.